Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamadii ugu muhiimsanaa ee la ciyaaray maanta oo ahayd maalin Axad ah, gaar ahaan kulamadii ugu muhiimsanaa toddobaadka dhan ee kala ahaa El Clasicoda horyaalka La Liga iyo sidoo kale El Clasicoda wadanka England, kuwaasoo u dhexeeyey kooxaha Manchester City, Liverpool iyo Real Madrid iyo Barcelona. Sidoo kale iyaguna waxaa jiray kulamo muhiim ah oo la ciyaaray, sida kooxda Arsenal oo la ciyaartay kooxda Leeds United, oo Arsenal hogaanka ay qabatay, halka ay kooxda Chelsea kulankii afraad oo xidhiidh ah ama guushii afraad oo xidhiidh ah la gaadhay tababaraheeda cusub ee Graham Potter. Manchester United ayaa iyaguna ku guuldaraystay inay kasoo agdhowaadaan kooxda Chelsea oo ay soo galaan ama ay kusoo dhowaadaan kaalinta afraad, oo kooxda Manchester United waxay hal dhibic kala soo baxday garoonkeeda Old Trafford kulan ay la ciyaarisay kooxda Newcastle United. Haddaba haddaynu ku bilowno kulanka El Clasicoda ee u dhexeeyey kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, kooxda Real Madrid ayaa kooxda Barcelona taariikhda horyaalka La Liga ama sidoo kale taariikhda kulanka El Clasicoda waxay gaadhay guushii 101aad, halka ay kooxda Barcelona gaadhay ama ay ku taagan tahay guushii 97aad. Haddaba labada kooxood haddaynu eegno, labada kooxood waxa ay ka kala yimaadeen laba hab oo kala duwan, oo Real Madrid oo kale 17kii kulan ee ugu dambeeyey kooxdu wax guuldar ah lamay kulmin, marka laga reebo labadii kulan ee ay la ciyaarisay kooxda Osasuna, kulankaasoo ay kooxda bareejo gashay, iyo sidoo kale kulankii Champions League ay Shakhtar Donetsk bareejaha la gashay. Dhinaca kale kooxda Barcelona iyagu waxa ay ka yimaadeen, inkastoo ay kooxdu ahayd kooxda Barcelona kooxda ugu fiican ama kooxda ugu daafaca fiican horyaalka La Liga, sidoo kalena kooxdu ay hogaanka haysay oo weerarkeeduna aada u fiicnaa, balse waxaa jiray khasaare iyo niyadjab kooxda Barcelona kasoo gaadhay dhinaca koobka Champions League oo ay awoodi weyday kooxda Barcelona inay si rasmi ah ugu baxdo wareegga 16-ka. Iyadoo ay taasi jirto ayay labada kooxood kusoo kala galeen niyad kala duwan, oo kooxda Real Madrid kulanka waxay kusoo galeen kalsooni, oo kooxda maadaama ay kulamo badan oo xidhiidh ah soo badisay, sidoo kalena ay kooxda hadday noqoto horyaalka iyo hadday noqoto Champions Leagueba ay labadaba meel saartay, oo mid ay hogaanka haysay, sidoo kalena mid ay u baxday wareegga 16-ka. Kooxda waxaa ka muuqatay kalsooni, oo Real Madrid shantii daqiiqa ugu horreeyey ama 10kii daqiiqa ugu horreeyey garoonka waxay kusoo gashay kalsooni, sidoo kale inay kubadda haysato, oo shantii daqiiqo ilaa 10kii daqiiqo ugu horreeyey Real Madrid waxa ay samaysay pressure ama cadaadis, oo waxay u diiday kooxda Barcelona inay kubadda gadaal kasoo dhisaan. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay ku ciyaareen shantii daqiiqo ugu horreeyey inay kubadda dhaadheer tuuraan, oo kooxdu maysan dooneyn inay khaladaad sameeyaan bilowga kulanka. Inkastoo ay kooxda ka muuqatay niyajab, haddana Real Madrid waa ay sii waday kulanka, oo 15kii daqiiqo ugu horreeyey waxay ku guuleysatay ama afkaartii uu ku ciyaarayay Ancelotti waxaa ka mid ahayd inuu kubadda marka ay kooxda Real Madrid ay pressure sameysa ama cadaadis, hadday kubadda qaadato kooxdu inay gool sidaa ku dhaliso, haddii kalena kooxdu ay kubadda haysato amaanay gool lahayn inay kooxdu dib usoo laabato oo khadka dhexe ay ka daafacto, oo khadka dhexe marka ay kubadda kala boodaan inay u baasaan ciyaartoyga Vinicius iyo Federico Valverde, oo kubadda ciyaartoyga Toni Kroos goolkii koowaad uu baasay Vinicius, Viniciusna uu soo galay xerada ganaaxa, intaa kadib uu badbaadiyey goolwada Ter Stegen, waxaana goolka labaad sidaa ku dheliyay ciyaartoyga Karim Benzema. Intaa kadib kooxda Barcelona waxay isku dayeen inay kubadda qabsadaan oo ay falcelin sameeyaan, oo kooxda Barcelona kubadda ayay qabsatay oo weerare ay samaysay, sidoo kale fursada ay samaysay kooxda Barcelona, oo waxaa jirtay fursad khatar badnayd oo ciyaartoyga Lewandowski uu awoodi waayey inuu dhaliyo, taasoo noqon karaysa goolka bareejaha oo bedeli karaysay sidii ay u socotay ciyaartu, oo waxay ahayd kubadda uu usoo hormariyey ciyaartoyga Raphinha, balse Lewandowski kubadda waxaad moodaysay inay ka dheereyd, waxauna isku dayey inuu kubadda ku qabto goolaha, kubaddaas oo kor u baxday. Dhinaca kale kooxda Real Madrid intaa kadib sidoo kale waxay kusoo gashay ama waxay bilowday fikirkii ahaa inay kubadda khadka dhexe ka qaadato, oo kooxdu waxay awooday daqiiqadii 35aad inay kubadda khadka dhexe ka qabsato, gaar ahaan ciyaartoyga Carvajal oo u tuuro kubad dheer ciyaartoyga Vinicius Junior, balse kubadda waxay u socotay daafaca kooxda Barcelona ee Kounde, waxaana madaxa kusii taabtay ciyaartoyga Eric Garcia, taasoo ay u tagtay ciyaartoyga Vinicius. Vinicius ma uusan awood u lahayn inuu kubadda goolaha ku laado, waxauna sugay ciyaartoyda gadaal ka imanaysa, oo waxa uu yimaaday ciyaartoyga Tchouameni, kadibna Tchouameni ayuu u baasay, Tchouamenina waxa uu u tuuray ciyaartoyga Ferland Mendy. Haddaba kubadda ciyaartoyga Ferland Mendy marka uu qabsaday, ciyaartoyda kooxda Barcelona intii joogtay xerada ganaaxa ama ciyaartoydii daafacanaysa, marka lagu daro xataa ciyaartoyga khadka dhexe ka ciyaarayay ee Sergi Busquets, dhammaan waxay raacdeen ciyaartoydii gudaha gashay ee Karim Benzema iyo ciyaartoygii kale, waxayna banaanka ku ilaaween ciyaartoyga Federico Valverde. Ciyaartoyga Ferland Mendy isaguna waxa uu usoo baasay kubaddii Federico Valverde oo awooday inuu sidaa ku dhaliyo goolkii labaad ee kulanka.
Haddaba kooxda Barcelona markii lagala hormaray laba gool, kooxda Real Madrid sida uu badanka u ciyaaro tababare Ancelotti marna iskuma daydo kooxdu inay kulanka disho oo ay 3 ilaa 4 gool gaarsiiso kooxdu, sida aanay kooxda ugu soo dhigin ama aanay kooxdu isku odhan baraajaha keena oo laba gool waad keeni kartaan ama hal gool ama 1-0, waxba maaha. Intaa kadib kooxda Barcelona waa ay kasoo baxday daaficii, oo kooxda Barcelona 10kii daqiiqo ilaa 15kii daqiiqo ugu dambeeyey ama 10kii daqiiqo ugu dambeeyey qeybtii hore ee kulanka kubadda ayay aada u haysatay oo fursado kale ayay abuurtay. Kooxdu waxay isku dayday inay dhaliso ama inay la timaado gool ka mid ah goolasha lagu leeyahay, oo qeybta hore waxay doonaysay kooxdu inay ka dhigto natiijada 2-1, balse daafaca Real Madrid oo kooxdu si wadajir ah u daafacanaysay, sidoo kalena ay kooxdu si wadajir ah u weerartamaysay, ayaa u diiday arrinkaas. Haddaba afkaarta kooxda Barcelona ama dhibkii kooxda Barcelona ee qeybta hore kulanka ilaa daqiiqadii 60aad waxaa ka mid ahayd inay kooxda Barcelona aada u gaabinaysay, oo kooxda Barcelona marka ay kubadda weerarka geynayso waxaad moodaysay inay waqti qaadanayso, oo ciyaartooyga Sergio, maadaama uu yahay ciyaartooy aada u gaabiya, kubadda ciyaartooyga Sergio markay lugtiisa soo gasho waxay noqonaysay inay waqti qaadato si ay kubadda weerarka loo geeyo. Sidoo kale maadaama ciyaartooyga Federico Valverde uu gadaal usoo laabanayay uu Tchouameni isaga laftiisu soo qaaday pressure uu mar walba kaag dhawaa ciyaartooyga Pedri, waxay kooxda Barcelona ku khasbaneyd inuu ciyaartooyga Sergio kubadda kaxeeyo. Balse waxa ay kooxda Barcelona arrinkaasi ku keenay gaabis ah dhinaca markay kooxda kubadda weerarka geynayso iyo sidoo kale kooxda markay dib u soo celinayso ama marka ay soo raacanayso oo ay daafaca imanayso kooxda Barcelona. Haddaba iyadoo taasi jirto, tababare Xavi waxa isku dayey inuu arrinka ka hortago, oo waxa uu ciyaarsiiyey ama sababihii uu u ciyaarsiiyey ciyaartooyga Frenkie de Jong waxaa ka mid ahaa inuu ciyaartooyga Frenkie de Jong kubadda uu gadaal ka kaxeeyo ama uu daafaca ka kaxeeyo oo uu geeyo weerarka kooxda Real Madrid, maadaama ciyaartooyga Frenkie de Jong arrinka aada u yaqaano. Haddaba iyadoo ay taasi jirto haddana oo tababare Xavi arrinkaa sameeyey, kooxda Barcelona waxaa weli kasii muuqday gaabis, inkastoo markii la saaray ciyaartooyga Sergi Busquets daqiiqadii 60aad ay dhaqso badatay weerarka kooxda Barcelona, oo kooxda Barcelona ay awooday inay la timaado gool ka mid ah goolasha lagu lahaa, oo ciyaartooyga Ferran Torres oo kusoo galay bedel kadib markuu tababare Xavi sameeyey bedelo sida ciyaartooyga Pedri, Sergio, Dembele, Raphinha iyo Alex Balde, inuu shan ciyaartooy garoonka ka saaray oo uu isbiiri kooxda soo bedel ama kooxda cusub onisi, oo waxaa soo galay ciyaartooyga Frenkie, Jordi Alba, Ferran Torres oo ahaa ciyaartooygii goolka koobaad dhaliyey. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxaa jiray inay bedelo sameysay, oo waxaa baxay ciyaartooyga Dani Carvajal, Vinicius, Luka Modric iyo sidoo kale Karim Benzema, waxaana soo galay ciyaartooyga Rodrigo oo ahaa ciyaartooygii keenay goolkii saddexaad ee kulanka. Ciyaartooyga Rodrigo ayaa rikoodho keenay, kadibna waxa uu awooday inuu rikoodhihii gool u turjumo. Haddaba haddii aynu dul istaagno goolasha kooxda Barcelona laga dhaliyay saddexda gool, waxaad moodaysay inay khaladaad ka yimaadeen, oo tusaalahaan oo kale goolkii koowaad waxaad moodaysay inuu ka yimi khalad ah dhinaca ciyaartooyga Sergi Busquets, maadaama ciyaartooyga awoodi karayay inuu Toni Kroos foul ku sameeyo ugu yaraan, balse waa awoodi waayey oo waxuu isku dayay inuu soo jiido Toni Kroos. Xataa isagoo la jiidayo waxa uu awooday inuu Vinicius u tuuro. Sidoo kale goolkii labaad waxa uu ka yimi ciyaartooyga Eric Garcia oo isaguna sameeyey khalad kulankii hore oo Inter Milan oo goolkii u dhalinay ciyaartooyga Lautaro. Goolkii saddexaad sidoo kale ciyaartooyga Eric Garcia ayaa ahaa ciyaartooygii sameeyey ama ciyaartooygii keenay rigoodhihii uu dhaliyay ciyaartooyga Rodrigo. Ugu dambeyntii kooxda Real Madrid ayaa ugu sii dartay kooxda Barcelona dhaawicii ama kooxda Barcelona dhaawicii ay kala soo baxday koobka Champions League, oo Real Madrid waxay awooday ama hadda waxay ku haysaa hogaanka horyaalka La Liga saddex dhibcood. Dhinaca kale, hadda aynu eegno kulamadii ugu muhiimsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan kulanka ugu muhiimsanaa ama El Clasicoda horyaalka Ingiriiska ee waqti xaadirkan, kaasoo u dhexeeyay kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Kooxda Liverpool oo ay ilaashatay xidhiidhkii ama taxaanii ahaa inaan kooxda looga badin garoonkeeda dhowr iyo 20kii kulan ee ugu dambeeyey ayaa guuldaradii koowaad soo gaadhsiisay kooxda Manchester City, sidoo kalena soo afjartay guulihii taxanaha ahaa ee ay kooxda Manchester waday, kuwaasoo ahaa inaan kooxda Manchester City 22kii kulan ee ugu dambeeyey ay kooxda ku ciyaarto banaanka garoonkeeda Etihad Stadium aan laga badin. Haddaba kooxda Liverpool ayaa soo laabatay, oo kooxda Liverpool inkastoo ay xilli ciyaareedka ku bilowday si xun oo haddana kooxda ay ku jirto shanta kaalmood ama kaalinta shanaad wixii ka hooseeya, Liverpool haddana waxay awooday inay kulankan si fiican u ciyaarto, oo kooxda Manchester City oo hadda ka mid ah kooxaha ugu fiican adduunka inay soo gaadhsiiso guuldaradii koowaad ama guuldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedkan. Kooxda Liverpool iyo tababare Jurgen Klopp ayaad moodeysay inay kulanka u maareeyeen sidii loo baahnaa, inkastoo aan laga filin kooxda Liverpool inay bandhigan soo bandhigayso. Oo kooxda Liverpool marka aynu eegno shaxdeeda, waxaa ciyaaraya ciyaartooyga sida Elliot iyo Jota, oo waxaad moodeysay kooxdu inay ku ciyaarisay 4-4-2 ama 4-4-2, oo ciyaartooyga Salax oo ahaa ciyaartooy weerar ka ciyaarayay, halka ciyaartooyda Elliot iyo Diogo Jota ay ahaayeen ciyaartooy garbaha ka ciyaarayay oo ka agdhawaa khadka dhexe. Haddaba arrinkaas waxa uu u sameeyey tababare Jurgen Klopp in kooxda ama kooxda Liverpool ay ku ciyaarto kubadda dhaadheer, gaar ahaan qeybta hore ee Sidoo kalena kubadaha dhaadheer ay ka mid ahayd kubaddii ay ku timi goolkii koowaad ama goolkii kulanka uu dhaliyay ciyaartoyga Maxamed Salaax, kadib markuu goobadaha kooxda Liverpool ee Alisson uu usoo taagay kubad dheer ama kubad dheer usoo tuuray. Inkastoo ay jirtay kubadda ka horeysay oo ciyaartoyga Salaax uu la tegay golwadaha, balse uu ka badbaadiyey Ederson, haddana Maxamed Salaax waxa uu awooday inuu la yimaado fursadii labaad uu sidoo kale dhaliyo goolkii koowaad, sidoo kalena uu dhaliyo ciyaartoyga Maxamed Salaax kulankii afraad ee xidhiidh ah ee ay wada ciyaarayaan kooxaha Manchester City iyo Liverpool, gaar ahaan marka ay ku ciyaarayaan garoonka kooxda Liverpool ee Anfield. Haddaba kooxda Liverpool ayaa soo bandhigtay bandhigyadii ay sameyn jirtay kooxda Liverpool markii ay kooxda awoodda lahayd. Oo kooxda Liverpool haddii aynu eegno kulankii maanta, Manchester City waxay u diiday inay sameyso fursado badan, sidoo kalena kooxdu inay kooxda Liverpool ku sameyso shuudad badan. Oo tusaale ahaan kale kooxda Manchester City waxay sameysay hal fursad oo la odhan karayo gool ayay noqon kartaa, inkastoo ay jireen fursado kale oo ay kooxda goola ku laadeen Manchester City, balse kooxda Liverpool waxay awooday sidoo kale inay clean sheet kala soo baxdo ciyaartoyda Foden, Haaland iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Arrinkaas oo la odhan karayo waxaa soo laabtay ama kooxda Liverpool waxay soo bandhigtay qeyb ka mid ah bandhigyadii ay sameyn jirtay kooxda Liverpool markii ay maraysay heerarkii ugu fiicnaa ee ay kooxdu maraysay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, Manchester City oo kulanka kusoo gashay niyad, oo sidoo kalena kooxdu dooneysay inay gaadho kooxda Arsenal, oo Arsenal kadib markii ay badisay kulankeedii maanta waxay qabatay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba kooxda Manchester City ayaan awoodin inay ka badiso Liverpool, oo Liverpool waxay soo bandhigtay kulan aada u fiican, hadday noqoto dhinaca taagtiga iyo hadday noqoto dhinaca qaab ciyaareedka iyo sidoo kale dagaalanka, oo ka mid ahaa sababihii kooxda Liverpool ay kulankii maanta ku badisay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno kulamadii kale ee la ciyaaray, kooxda Arsenal ayaa ka badisay kooxda Leeds United oo gool uu dhaliyay ciyaartoyga Bukayo Saka ay kooxda Arsenal ku qabatay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waxayna kooxda Arsenal hadda kooxda Manchester City hogaanka kaga haysa saddex dhibcood, kadib markii kooxda Manchester City ay ka badisay kooxda Liverpool, oo hadda Arsenal waxay leedahay 27 dhibcood, halkay kooxaha Tottenham iyo Manchester City ay isku dhibco yihiin oo ay labaduba leeyihiin 23 dhibcood. Sidoo kale kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kooxda Chelsea ayaa la ciyaartay ama ka badisay kooxda Aston Villa, oo kooxda Chelsea waxay sameysay inay gaadho guushii afraad ee xidhiidh ah horyaalka iyo sidoo kale Champions Leagueba, oo tababaraha cusub ee Graham Potter ayaa waday inuu afar kulan ama afartii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxdu ay ciyaarto inuu dhammaanteedba guule la gaadho, oo kooxduna ay soo gasho kaalinta afraad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester United ayaa ku guuldaraysatay inay saddex dhibcood kala soo baxdo garoonkeeda Old Trafford kulan ay kula ciyaaraysay kooxda Newcastle United, kulankaas oo kusoo dhammaaday 0-0. Waxayna Manchester United ku jiri doonta ama kusii jirta kaalinta shanaad, inkastoo ay jiraan laba dhibcood oo u dhexeeya iyaga iyo kooxda kaalinta afraad ku jirta oo ah Chelsea. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.